Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waan salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anin wada waxaa waay morning routinekayga, maalinteeda caadiga waxa aan qabto insha Allah subaxdii. Soo dhawaaw haddii aad channelkayga cusubtaa. Kusoo dhawaaw niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aad iyo aada kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa mar walba ila joogta insha Allah. So hadda maanta waxaa waaye waa lasoo kacay, adiga maxaa lahay, mar hore lasoo kacay ahayd, laakiin morningkayga waxaa ii bilaabatay routineka waxaan ii duuway 7 o'clock subaxdii. So qur-aana iska shidinooya, dariishadaha iska furay, hawo fiicana jirto. Hab subaxi markii lasoo kaca dariishadaha laska furaa, guriga shiirka waxaas dhanaa ka baxaayo. So meel kasta dariishadaha u furay ino, maasha Allah, sidii hawo fiican oo soo gasho. Kabacdi qur-aankeena shiidanay waaye, and then maasha Allah tabaarakallah, that's it. Qur-aankaa shitay, waa soo baxay. So videoganet waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, ana gabdhahayga qolkooda ka bedelaayay. So qolkii waxaa ku ogeedeen asoo rinji la marnaayo, rinjigiyaa lasoo mariyey cad, asa dhan cadaa laga dhigay. So insha Allah hadda saan waaye. Roogaa rabaa inaa usoo gado. Also waxaa rabaa inaa, maxaa lahay, barkimo yar oo, maxaa lahay, bustayaal oo yar oo decorna usoo gadaa rabaa. So marka insha Allah hadda yellow dah iyo yaalan ku dhejiyay. I don't know, maybe nooc kalena raadiya laga yaabaa, I don't know sidii ii noqoto, but laakiin waxaa rabay ada qolka inaa kastoo yar aan ka bedela color oo shaacadeys ulaha, shaacadeyska iga hor imaaday, mafahanteen? So hadda maasha Allah tabaarakallah, inta soo ujeediin closetkooda colorkii oo guriga marsanaa weli aan marsan, ma ka bedel meeshaas. So closetka markaasoo xiran yahay muhiim maaha. And then maasha Allah qolkooda zaaid u weyn yahay, so it takes so much time u qaatay in la suubiyo. So marka maasha Allah hadda waxaa waay inta waxaa ku haystaa, ana waxaa rabaa inaa organize gareeyo closetka, meesha dharka alaabta la gashto. Inta waxaa bustayaashooda oo sariiraha lagu goblo. Marka waxaa i yaala waxyaalo aan ku organize garaysto aan dhigta aan yaalo. And also inta waxaa yaala cabaayadahooda, dharkooda, waxooda, roobkooda, waxooda ay xirtaan. Aan waxaan jeclaa everything has to be organized, and my kids know that I am, aniga waxaa ahay clean crazy person, like wasaq muu adkeysan kari, wax dhulka yaal muu adkeysan kari. I like it wixii lasoo bixi inay meel yaalaan. So everything has to be organized. That's just me. I am an organized person ahay, alxamdulilah. So marka ayaga hadda qolkooda u hagaajiyay ahayd, waxyaalo badanaa ka maqan. Insha Allah finalka waan ila soo share gareynayaa, balaakiin hadda bustiyaashooda qolkooda lan dhigaa, bustiyaashiaan laalaabaya insha Allah, and then waa u organize gareynaya sidan ugu dhigayo. Waxaasoo dhan arkeysin hadduu la yaraado. Marka asxaabay, soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, walaashiina waaye. Haddii aad channelkii ku cusubtay, igu soo dhawaaw niyad saafa, qalbi nadiif. Noo like garay, noo share garay, soo dhiirigelin noo siiya insha Allah. Videoyaasha waqtiyada aan ka gaarna ayaan isoo dhigaya because ilma ay ugu xiriiraan, hooya ahay. So marka waxaa waaye marmarka qaarkood duubitaanka easy noqonayo, codka la saaraya ayaa dhib noqonayo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dulqaata insha Allah intii oo xoogoo busynimada laga baxayo. So hadda marka waa kaas, ana bustayaashii la iska laalaabooya, laalaabka oo emote la dhahayo waaye. It's not like wax oo professional laabitaan ma ahan. At least as long as ay organized garaysan yihiin, ay meeshooda ku jiraan, I don't mind. So bahaladana haystaa aan ku ridaa waaye wixii bustayaal, wixii barkimo, wixii wax ee dhan, sidii oo markii qolkooda sariiraha sabti kasta ka bedelaa, jimco kasta ka bedelaa ama sabti kasta, labadaas maalin maalin ka bedelaa. So sidii axadii oo new fresh oo u haystaan maryaal cuseeb sariirahooda. So marka maasha Allah meesha la yaalaa, meesha laga soo qaadayo waaye. Wax oo la raadihayo maanta dhan oo la soo qaada intuu yeela dhan malaha. Marka haddaa hooyo tahay, you have to inaa organize noqotid, you have to inaa meel ku yaalaan waxyaala qaarkooda. Ilmahaaga hadday arkaan waxyaala aad suubinaysa, ayagana way kaadaba suubinaya, way ka copy gareynayaan. Ilmaha waxaa waa they're very smart and they copy everything. So inta waxaa ku haysanaa buwaagaa ku haysanaa, bahalkan buwaagaan gashtaa waaye. Buwaagta aan gashtay maxaa inaa organize garay waaye. Ana summerkii a lot of buuga akhrineynaa iskuulka markii noola xiro, ana haddaba habeenkaas way akhriyaan. So sawda maxaa la dhahay tableedada inay oo less screenka oo TV waxaas oo ka yaraado. So marka waxaa buwaagtaan inta qolkooda dhinaca closetka ugu jiraa, habeenkii way akhristaan. So hadda marka ayaga organize gareyn waaye, ayaga dhan waa isdhex yaaleen ahayd. So week kasta waa la organize gareeya because maalin kasta waa lasoo bixinaa, waa lasoo qabanaa, waxa dhan hadhow isku dardarsamayaan waay. So marka yaa asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah, maxaa waa shaqo adduuna lagu jiraa. Adduunka inta aa nooshahay shaqo ma ka baxaysid ba, laakiin also nadaafadan waa qeyb oo aada iyo aada oo muhiim u ah oo nolosha aada ugu muhiimsan waaye.
So maxaa lahay, nadaafad la-aanteedan waxaan umaleynaya, I don't know how people live, but it's just too much waaye. So hadda waa kaas, waa soo nadiifinay wixii jinjin ah intaan kusoo xareeyay doorkaan ana saasa bahaladooda u dhigay. Ana maxaa lahay, buwaagta saas ugu organizer gareeyay. Ninkii buug aqrisanay taakooyinkooda meeshaas u yaalaa. Subaxi qabow waa jiro, roobiyaashooda meeshaan hangaryaal, baagooda iskuulka. Marka daadse hadda waa baxayaa ana waqtiga oo iskuulka u diyaarinayo waaye. Subaxnimo soo kacay ahayd and then daadse waa bixinaa. Intan waxaa u yaala roobiyaashooda u yaala, xag waxaa ku jira sigsaamahooda, ana xijaabadooda, kastuumayaashooda, laakiin ina waxooda dhan aa meela ugu yaala. So an waxaan jeclahay closetkan inuu saan firaaqo u noqdo, inuu saan organize u noqdo. An haddii organize ahaanna aan dhana xanaaqaybo. Intan waxaa ku qoran gabadheeda ana maxaa lahay activity waxay suubisay, magacyada Ilaahay, Allah iyo waxaas dhanaa ku qoran. Marka maasha Allah, dhinacaas oo ma tuurin ahayd, waa derbigan ku dhejinay, waa u fiican tahay ayagana. So inta waxaa ku haystaa cabitaan aan soo gada, mataqaana organizer gareynooya. Cabitaanada waa soo badiya. An waxaa haystaa baqaar oo alaabta aan gashto, raashinka meeshaasoo ku xareeya. So ilmaha markii iskuulka aadayan si ugu qaataan. Ana cabitaanada badanna ma fiicna ilmaha, cavity ilkaha oo ka heleynayaan, but laakiin subaxii markii iskuulka aadayaan iyo maxaa lahay habeenkii hal xab ay cabaayaan. So maalintiiba laba cabitaan oo ogolaadaa, intaas ka badan daadse haddii kale ilka badana halaawayno. So marka maxaa lahay, asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda marka quraacdooda u karinooya iskuulka oo subaxda quraacda la qaadan lahaa, insha Allah. Saxmaantii aan dhaqo, usual saxmaantii haweenkii aan dhaqaa, laakiin maalinta waxay ahayd haweenkii dhan maxaan dhahaa waa daanay, and also subaxiina paintingkii iyo wixii dhulkii tirtirooga iyo wixii qolkan ku daalaada ahayd. So marka time uu heli waayo inaan sii dhaqdo, but laakiin waxaan jeclahaa saxmaanta iskuulka oo u qaataan haweenkii inaan nadiifiyo oo ii diyaarsanaa, subaxii waa ku ridaala quraacdooda. So marka subaxaan quraac simple ay qaadanayaan, quraac zaaid u weyn maaha. Ilmaha they just like simple stuff ay jecel yihiin. And then hadduu la yiraahdo aan maxaan lahay dadse, inta waxaan ugu riday hot dog bun, cheese, waxyaalaha ay ka dalbadaan. Anigu anaka weegii iska jawalaysana, wax waraaqada noo qoran waxay qaadanayaan haweenkaa laga wada hadlaa. Subax aan jikada soo galaa waa suubinaaleyno, ma ahan intii oo haddana aan weydiiyo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, quraacdooda u diyaariyay waqtiga iskuulkooda aadi lahaayeen waayo wax yara uga haray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ana quraacdooda markii saas ugu diyaariyo, ana waxooda dhan diyaar noqdo, iskuulka aan geynaya waayo. Iskuulka markii la geeyo and then bahalkaana soo gatay ahayd, ana waxaa loogu talagalay dhalayaasha ilmaha baarooka inuu steaming usuubiyo, uu nadiifiyo, because baarok waxaa arkay markii aan nadiifiyo meelay yaalaan inaan qalajiyo waayo waxaasoo dhan. So maxaa dhahay ana dhalooyinka ilmaha caanaha ku cawaana, it has a lot of bacteria badan waa haystaa. So maxaa dhahay ana 90% they need a lot of cleaning, sterilized wax la dhahay u baahan yihiin aan lahay. So marka kana usoo gaday ahayd, dhalayaasha dhan waa soo dhaqay waaye ahayd. Hadda dhalayaashii kale ku jireen aan ka bixiyey. So marka maasha Allah, bahalka biyaa lagu shubaa waaye. Markii lagu shubo and then xagga saasa loo waa raacsiinayaa, and then waxaa suubinayaa ana maxaa dhahay markii saas u raacsiiyo aan meeshaan dhigayaa dhalayaasha oo dhaqan. Dhalayaasha kow shaambaa ku dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Asaga wuxuu suubinaya waxaa waaye wuu qalajinaya, sterilize wuu suubinaya. Sterilize waxaa laga wadaa tin wuu karkarinaya, karkar oo badbadbadan, like steaming uu siinaya. So cabaar waada u soconaya. So marka maasha Allah, hadda alxamdulilah, I like it wallahi. Ana cunugayga caaga biyaha uu ku cabo, dhalayaasha kan ilkaha uu qaniino, waxaas dhan waa ku ridaaday. Kan raashinka fruitka uu shubo uu cuno, waxyaalaas dhan aan ku ridaa. Waa i nadiifina, anaa nadiifinaya, ayagana waa ku ridaa, waa sterilize gareynaya, wuu karkarinaya steaming ahaan, and then wuu qalajinaya too. So marka bahalka waxaa waa biyaa lagu shubaaya waaye. Waa dhaqay, waa soo tirtiray, biyaan ku shuba. Asaga xitaa waa iska dhaqaa sidii germiska. Dhalayaasha germis badan ay leeyihiin, anaka ma ogni, laakiin aad iyo aad u germis badan yihiin. So ilmaha markii wax ay ku cawaayaan wiigiina intaasoo mar inaa dhaqdo waa fiican tahay. A week, I think almost five times meelahaas inaa habeen kasta aa karkarsid must waaye ilmaha dhaladooda. So marka ana hadda kan walaasa usoo gatay, awalka hore digsiga ku karkarinayo, meel ku shub, kan yeel meesha. No, hadda waa shida daadse, markuu dhamaado waa ogaana, waa kasoo baxsanaa. So hadda dhalooyinkii waa soo raacsiiyey, fururkii meeshaasaa la saarayaa, and then dhalayaashana gudaha a saaraya waay.
Gudaha lagu ridaayo dhalayaasha wax badan uu qaadaya. So saan waaye, saan uu egyahay. Hadda intaana yaala, inta kale nadiif waaye. Maanta intii noo taala ayaa ku sterilize gareyneynaa oo nagu steam gareynaya. And then furayaashana intaana haysanaa maanta, kuwa kalena nadiif inooyin. Bahalka biyahaasa lagu shubayaa, wuu ku sheegaya maximal. And then I like it, I like it. It's not cheap, but masha Allah, hadda almost 2 bilaa haysanaa, and I feel like more intii oo fiicnaanayo, because I hear that ilmaha markii badan ay xanuunsan yihiin oo xanuun ka baxeynin, dhalayaashan waxay keenaan a lot of bacteria keenaan, so it's not good. So hadda saasaa u subiyey. I like it. So marka waa shiiday asidan, all the way meeshaan keenay, sterilize uu ku subinaya, wuu qalajinayaa. Ana ma qalajinayo, hadhow asoo qaleel ah oo si fiican u subiyey daadse gacmahaagaa nadiifinaysa, waa taabanaysaa. So hadda inta waxaa leenahay bangiga balanka leeyahay. Ana ilmaha markay meel aadaysidna ogtahay noo xafaayadooda inaa qaadid waaye. Boorsadaana qaadaya, maxaan leeyahay babygayga, maxaan leeyahay, waa israacunaa. Soo baxnay, bangiga aadayna ahayd. Ana dhan indhaha waa furfursan yihiin, wejiga waa bararsan yahay because of sambora. Naafta ii keenay sambora ay qabo summerkii aan ku dhahay anoo kala jeeda ale qaboob lasoo galaa winterkii baroonahayba. Dadka qaboobaha qaboobay ka cabaadaan, qabooba ka cabaada, laakiin weji ahaan haddii la dhaha iyo caafimaad ahaan qaboobaha iyo fiican. Summerkii cooska allergy ku ahay, cooskan markay allergy ku tahay dhib waayo. Haddii ilmaha parka u wado maalintii, habeenkii dhan maseexanaa ku dhahay, indhahayga sneezing problems, oh my God, it's just too much. Marka asxaabay, hadda bangigayga u soconaa, bangiga imaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. So ana that's it, balanaa kala hayo waa noo balantiya sugooya insha Allah. Marka muuqaalkeena intaan ayuu ka egyahay. Haddii aa ilaa intaan aad soo gaartay amase ilaa intaan aad daawatay, aadan kaaga mahad celinaya sida quruxda badnaa oo daawatay. Soo dhawaada haddii cusubtiin, hadda ay la joogteen waa mahadsantiin dhammaantiina. Insha Allah muuqaalkan maahana muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina fi amaanillah.